Aniguna waxaan iska tegayaa Qorilugud waan jiifsanaya. Mar haddii ay wada jiifsatay.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtada Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furay waxa uu xogeynta ku wargeliyay in loo qaybiyo ajendaha kalfadhiga 78aad ee golahaasi.
Ma qaybiseen? Ha la qaybiyo ajendaha. Ajendaha marka laydiin qaybiyo, iyadoo la qaybinayo dee dhegaystana. Ajendaha marka laydiin qaybiyo waynu iska kala tegaynaa. Kow, waxaynu u diyaargaroobaynaa ciiddii 18 May.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu mudanayaasha u sheegay in uu warqadii iscasilaada ee istiqaaladda uu soo gudbiyey xildhibaan Maxamed Aw Axmed oo ka tirsanaa haldoorkii golaha guurtida iyo aasaasayaashii golahaasi. Waxaanu guddoomiyaha golaha guurtida u soo jeediyey mudanayaasha in ay cod ku aqbalaan iscasilaadaasi uu soo gudbiyey xildhibaan Maxamed Aw Axmed. Intaasi kadib Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadallo kaftana u jeediyey mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxa uu kula kaftamay in haddii badi haldoorkii golaha guurtidu ay jiibsadeen uu isaguna tegi doono deegaanka Qorilugud.
Hala isdhegaysto. Waxaa intaa ii raaca odaygii Maxamed ow Axmed waa howlgab buu soo gudbiyey. Waan fadhiistay buu yidhi. Waxaan jeclahay isagu goortuu doono ha yimaadee inaynu ka aqballo istiqaaladda. Waa taag dareeye, aniga qudhaydu waxba kama dambeeye. Malaa dhowr nin baanu nahay wax iyaga hadda meelaha Cawil iyo Suleexme, isagu Suleexna Boorama iska jiifsaday. Aniguna waxaan iska tegayaa Qorilugud waan jiifsanaya. Mar haddii ay wada jiifsatay, Ilaahay kama dhige, Ilaahay cafiye caafimaad hayna siiyo. Ilaahay cafiye caafimaad hayna siiyo. Ilaahu roobku waa nagu suququl buu ahaaye noo kordhi. Ilaahu noo kordhi raxmaadkaaga, Ilaahu noogu roonow. Gacanta dadaalla taago inta ogol in Maxamed nasto laga inaa ka aqbashaan. Waayahay, 45 baa oggolaaday, saas labana waa diiday, cid ka aamusani ma jirto. Sidaasay sax ku ansax ku tahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Bacda alciid waa inoo bacda alciid, shirkii waa inoo xidhan yihi.